Waddan kastoo Soomaaliya jooga uma joogo Soomaaliya interestka Soomaaliya, wuxuu joogaa interestkiisa. Waddan kasta wuxuu rabaa dantiisa ayuu meesha u tegay. Wallahi xiriirka haddaad fiirisid, Soomaaliya waxaa loola macaamilaa sidii loola macaamilo waddan bankruptcy ku jira. Runtaa fiican, Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa.
Yaa dabada ka riixaya? Wadankee dabada ka riixaya?
Ingiriiska ah. Maraykanka, Ingiriisku arrintaa isma raacsanay. Aniguna qof dhinaca Maraykanka ka imaanahay oo garanayo dad badan oo Maraykanka ayaan la xiriiray oo aan aqaano oo White House ama Pentagonka, waxay yidhahdeen arrintaa kuma raacsanay dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxa weeyaan dowladda barnaamij haysa penholderka weeyaan Soomaaliya Security Councilka. In badan bay Soomaaliya ay dowladdaasi hor keentay carqalado badan, laakiin haddii ay noqoto askariga Soomaaliga iyo Al-Shabaab, askariga Soomaaliya ayaa adkaanaya 9 out of 10 times. Askariga Soomaaliya ka quwad. Barnaamijkaas waxaa barnaamij aad iyo aad u xun oo Soomaaliya markaan akhriyey, dad badan akhriyeen, isku raacay inaanu barnaamijkani aanu Soomaaliya wax tarin. Nambarka la yiri Soomaaliya ciidamada ay yeelan kartaa wuxuu ahaa 18,000. Soomaaliya oo dhan ciidamada militariga la rabay in loo dhiso waqtigaa oo waddanka la yiri intaa ka badan ma yeelanaysiin waxaa 18,000 oo askari. Waxaan ogahay anigu haddii dowladda uu electionka kusoo noqdo madaxweynihii hore Donald Trump inay ciidamada Maraykanka jooga Soomaaliya ay ka baxayaan oo laga saarayo. Arrinta kalena waxa weeyaan Somaliland. Somaliland waa gobol gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waa dhul Soomaaliyeed. Afar qof ama shan qof oo wareersan inay Soomaaliya heerkaa gaarsiiyaan waa qalad. Anigu waxaan u arkaa horta barnaamijkaas inuu qalad yahay in Soomaaliya ay ka qayb gasho shirka. Marka ugu horeysa waxa laga hadlaya waa dhulkeena, waxa laga hadlaya waa baddeena. Ma aha in aad waan ku gashid waxaad adigu leedahay, moogtahay, aad waddan kale oo ku xiga aad la fariisatay si aad uga hadashiin dhulkaagii.
Some African Union peacekeepers are set to withdraw from Somalia. 2,000 troops are expected to leave the country, half the number originally planned. Now, the withdrawal has been slowed down following a Somali government request. There's concern over a resurgence of the
Haddii aad rabtaa in ganacsigaaga uu cirka galaa amaba aad gaarta malaayiin macaamiil ah oo ku kala nool daafaha caalamka, taasi waxaa kuu suurtagelin karta oo keliya Connectwave, iyadoo loo sii maray dadka ugu saameynta badan baraha bulshada. Waxaanu wakiil ka nahay malaayiin shacab ah, kuwaasi oo diyaar u ah in ganacsigaaga ay qayb ka noqdaan amaba ay ganacsigaaga kusoo biiraan. Haddii aad ka welwelsan tahay sidee ayaan ku gaari karaa macaamiil tiro badan, waxaanu ku haynaa xalkii kama dambayska ahaa. La soo xiriir Connectwave si ganacsigaaga uu horumar ballaaran u helo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhowaada barnaamijka amniga qaranka qeybtiisa lixaad oo ah barnaamij aanu ku eegi doonaa xaaladda amni ee Soomaaliya. Barnaamijkan gaarka ah ee aad noogu barateen inaanu ku eegna arrimaha amniga ee Soomaaliya, waxaa maanta marti ku ah Maxamed Faatax oo ah khabiir dhinaca amniga iyo siyaasadda, islamarkaana kasoo shaqeeyey Soomaaliya, Bariga Dhexe. Waxa uu la soo shaqeeyey Maxamed wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, waxauna sidoo kale la taliya sare kasoo noqday Aqalka Cad xilligii Obama iyo Bush, isagoona sidoo kale kasoo shaqeeyay Bariga Dhexe sida Ciraaq iyo Afghanistan. Maxamed, aad baan kaaga mahad celinayna inaad naga aqbasha in barnaamijka amniga qaranka qeybtiisa lixaad aanu kuga casuuno. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaanu ku eegi doonaa xaaladda amniga ee Soomaaliya ee hadda taagan, wixii la soo maray iyo waxa soo aadan marka laga wada hadlayo arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa tahay khabiir dhinaca amniga iyo siyaasadda ah. Bal intaan u guda gelin barnaamijkan qeybihiisa ugu muhiimsan, maxay dadka kuu dhegeysanayaan? Qof maa tahay Maxamed Faatax? Waa kuma? Maxaanu warkaaga u qaadanaynaa? Bal haddii aad brief background naga siisa noloshaada iyo taariikhdaada iyo meelahaad kasoo shaqeysay iyo qofka aad tahay, si fariintaada dadka ay u dhuuxaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdijaliil. Magacayga waxaa la Maxamed Faatax. Waxaan ku bilaabaya horta bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan ahay nin Soomaaliya oo ku dhashay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan ku koray degmada Hodan. Waxaan anigoo dhalinyaro ah oo yar ka tegay Soomaaliya. Waxaan muddo adigu 30 sana ku noolaa waddanka Maraykanka, oo halkaasaan wax ku bartay. Halkaasaan jaamacaddii kaga baxay baccalaureate oon ka qaatay jaamacadda George Mason University. Waxaan bartay facultyga ah decision science oo ah statistics iyo management information systems. Kadib waxaan bilaabay shaqo dowladda ah Oo aan wasaaradda gaashaandhigga. Waqtigana waxaa waqtigii dagaaladii dagaalka argagixisadu bilaabmatay 2002-dii kadib. Marka dee waagaa waxa lagu jiray dagaalo badan. Marka waxaan noqday qof khibradiisu ay noqotay inuu advice gareeyo arrimaha Africa iyo arrimaha Middle East iyo waxaan moogtay waqtigaa ka socday. Intaa kadib waxaan u wareegay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan la shaqeeyey. Shaqadii u dambeysay aan qabtay dowladda Mareykankana waxay ahayd inaan siyaasadda amniga iyo siyaasadda arrimaha dibadda kala shaqeeyo White House-ka, oo senior role ah oo aan ka advice garaynayo waxyaabaha ka socda mataqaanaa siyaasadda dhinaca Africa, especially bariga Africa. Marka in badan baan ka shaqeeyey regionka, oo waxyaabo badan oo dee aan qof ku dhashay regionka oo qof ku dhashay Soomaaliya oo garanaya moogtahay waddankeena iyo ummaddeena, aan try garay inaan isu keeno labadii dhinac, dhinacii Maraykanka ahaa iyo dhinacii international community-ga iyo dhinacii Soomaalida ahaa. Hawshaasaan qabtaa. Marka hadda waxaan interestkigu yahay inaan Soomaaliya iyo moogtahay arrimaha Soomaaliya ama arrimaha amniga aan kasii hadlo mataqaana, oon explain oon dadka u sharaxo marxaladda aan ku jirno Soomaaliya iyo sidaan uga bixi lahayn dhibaatada waddanka haysa.
Aad u mahadsan tahay, Maxamed. Barnaamijkan dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga labaduba uu quseeya, laakiin waa barnaamij amniga qaranka aanu ku eegi doona. Waxaan ku horumarayaa isla arrimahaasi amniga. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee dhanka amniga ah ee Soomaaliya maanta hor yaalla? Sideese dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u wajahday caqabadaha?
Horta caqabadda weyn waa su-aal fiican, Cabdijaliil. Caqabadda weyn oo waddanka haysa hadda waxa weeyaan horta dee amnigii baa moogtahay aan gacanta ku jirin. Waxaa jira waxaana arrintaa keenaysa in dee waddanku dagaal ka socdo, also in waddankii uu jiro fashil siyaasadeed. Fashilkaa siyaasadeed ayaa keenaya in waddankii uu aanay jirin wax laga wada shaqayn karo mataqaanaa, oo hadda haddaad fiirisid, for example, dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha federaalka inaanay wada shaqayn karin, oo barnaamijka amniga ee ahayd in iyagoo dhani ay mar wada galaan oo ay hawsha wada qabtaan aanay qabanayn, oo ay noqotay arrintiiba arrin siyaasad, siyaasadiina ay ku fashilantay. Hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sano ayuu ka badan ayuu second termkiis intuu soo noqday muddo 2 sano ka badan ayuu joogaa. Haddii la fiiriyo muddo 8 sano ku dhow ayuu madaxweynaha Soomaaliya u ahaa. Wax iska bedelay amniga ma jiro. Fashil siyaasadeed baa jira. Waxaa jira in arrimihii musuq maasuqa, arrimihii mataqaanaa lagu dhisi lahaa, la musuq maasuqeeyey arrimihii lagu dhisi lahaa ciidamada waddanka, oo ay dhibaatooyin badan u keentay. Waxaa jiroo kale in dowladdu ay dagaal bilowday aan loo diyaar garoobin, oo dagaal aan laga fekerin sida moogta loo qaban lahaa, oon lahayn strategy iyo oo aan lahayn mission aanay jirin la garanayo, oo dowladdu ay ahayd inay moogta dadka u sheegto, tirahdo missionkaygu waa taa. Vision ma jirin. Marka taas waxay keentay inay dowladdii ay dagaalkii ku cararto oo ay bilowdo dagaal aan ciidamadii diyaar u ahayn, ciidamaduna aanay u dhisnayn inay dagaalkaa ka qayb galaan. Dagaalkan waa dagaal moogtay wax lala dagaalamaya argagixiso, laakiin waa ka duwan yahay dagaaladii hore oo la galay. Moogtay dagaalaa jira counterterrorism ah, waxaa jira kuwa counter insurgency ah. Marka insurgency waa ka duwantay terrorismka. Waxa weeyaan dadkani hadda haddaad fiirsid xarakadda Al-Shabaab waa xarakad dowladda oo waddanka in dhul badan kantaroosha, oo system nidaamadii dowladda leh, oo cashuur aruurisa, oo lacag badan ka samaysa dhaqaalaha Soomaaliya. Marka taa organizationkaas oo kale logulama dagaalami karo sidaa ula dagaalantid moogta argagixisada. Marka taas waxay keenaysaa inay ay adkaatay moogtahay oo fashil badan u dhacay labadii sano u dambeysay. Hadda hadaad fiirisay, for example, exampleka aan kuu sheegay waxa weeyaan fashilkii ka dhacay Caws Weyne, in ciidamo aan diyaar ahayn loo diray frontka inay la dagaalamaan Al-Shabaab, oo aan iyagoon wixii loogu talagalay ama wixii lagu support, lagu saacidi lahaa ciidamadu aanay diyaar ahayn. Waa ciidamadii mashaakil weyn baa ku dhacay, dhibaato weyn baa meesha ka dhalatay, dad badan baa ku dhintay. Taasoo kale misna mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ka dhacday gobolada waddanka. Waxayna taas ku tusaysaa inay dowladdu aanay fahansanayn barnaamijka amniga, aanay fahansanayn la dagaalanka argagixisada ama counterinsurgencyga hadday noqonayso, oo ay mashruucaniba yahay mashruuc dad siyaasiyiin ay wadaan oon khibrad u lahayn barnaamijyada amniga.
Wahagaag, awood intee leeg ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u leeyihiin in ay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida dalka? Maxaan ku ognahay awood?
Waxay ku xiran tahay horta ciidamada ma kuwa heer federaal mise kuwa heer goboleed. Moogta haddaad fiirisid ciidamada federaalku waa ciidamo ka yar Ciidamada gobolada hadda muddo 10 sano ka badan ayaa la dhisayey. Anigu waxaan xusuustaa markaan Muqdisho tegay 2007, 2017-kii, ciidamo badan ma jirin. Liska waxaa ku qornaa ciidamadu inay 30,000 yihiin, laakiin markii la fiiriyey oo la tiriyey, waxa soo haray waxaa ilaa 6,000 oo ciidamo oo dagaalami kara. Marka waxay noqotay in ciidamadii dib loo dhiso. Marka waxaa dowladdii hore howlo badan bay qabatay oo ahayd in ciidamada dib loo qalabeeyo, in la tababar la sameeyo, in la dhiso. Taasna waxaa sahashay markii dowladdu ay cilaaqaad la samaysatay wadamo diyaar u ah inay ka caawiyaan Soomaaliya la qalabaynta iyo dhismaha ciidamada qalabka sida. Marka barnaamij fiican baa la sameeyey, tababaro fiican baa waad aragteen tababara ciidamada Gorgor iyo ciidamada Haramcad iyo ciidamo badan oo fiican baa lasoo saaray, laakiin nambarkoodu nambar weyn ma ahayn, nambar yar buu ahaa. Ilaa haddii la fiiriyo lasku daro ilaa 10,000 bay isku noqonayaan. Marka ciidamadaas oo kale marka la dagaalamayso group sida Al-Shabaab oo kale, kuma filna inay dagaalkaa qabaan wadanka qabtaan. Soomaaliya waa wadan weyn, waa wadan dhul weyn. Haddii la fiiriyo gobolka Texas oo Maraykan ayuu dhulkiisu leeyahay. Marka waxay u baahan tahay Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidamo badan oo dhulka meel kasta oo dhulka wadanka ah tagaya oo amniga xasilooni keenaya. Laakiin haddaad fiirisid ciidamada hadda dagaalka lagu galay waa ciidamo yar, supportkooduna waa yar yahay, dhaqaale looma hayo. Dowladdii way ka gaabsatay inay ma taqaannaa ay keento ma taqaannaa support ay u baahan yihiin ciidamadan. Marka taas waxay muujinaysaa inay dhibaatooyin inay ciidamadii aan ahamiyad la siinin oo priority aanay ahayn ee loo use garanayo si siyaasadeed, si loo tuso ma taqaannaa partnerskan internationalka oo lacagta bixinaya inay Soomaaliya ay ku jirto la dagaalan mashruuc la dagaalan argagixisada. Hadaf ma jiro oo dowladdu ay rabto inay dhammaystirto.
Okay, waa mahadsantahay. Door intee leeg ay saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee ka cayaari karaan taageerada kaabayaasha amniga ee Soomaaliya marka?
Dowladaha regionka ama kuwa caalamiga in badan bay Soomaaliya wax ka tareen, laakiin waxa kaliya carqaladda weyn oo wadanka marxaladan keentay waxa weeyaan in aan siyaasaddii heer federaal iyo heer goboleedba aan la isku raacin, oo mashaakilkaasina waxay keentay in barnaamijyo badan oo loogu talagalay Soomaaliya inay ka caawiyaan amniga aan la fulin. Mogta markii haddaad fiirisid wadamo badan oo regionka ayaa Soomaaliya ama la shaqeeya ama farageliya. Wadan kastoo Soomaaliya jooga uma jooga Soomaaliya interestka Soomaaliya, wuxuu joogaa interestkiisa. Wadan kasta wuxuu rabaa dantiisa ayuu meesha u tegey. Hadday dantooda siyaasad tahay ama dantooda amniga, taasaa geysa meesha. Umay tegin Soomaaliya inay Soomaaliya wax taraan. Marka waa inay Soomaalidu fahmaan wadamadu maaha friends, maaha asxaab, maaha dad mataqaana, waa interest baa naga dhexeeya. Interestkuna waa barnaamijyadan aan ka wada shaqeyno oo ku saabsan amniga ama ku saabsan arrimaha dibadda ama barnaamijyada. Laakiin in wadan la dhaho wadankaas aan la shaqeynayo friend ah, anu waxaan arkaa barnaamij qalada. Wadamo badan baa jira oo Soomaaliya raba inay caawiyaan oo dhaqaale geliyaan, laakiin waxaa hortaagan siyaasadda ah qoladana friends saaxiib la ahay ama qoladaas kasoo horjeeda ayaa keenaysa. Marka waa jiraan dhaqaale ahayd in wadanka la soo geliyey, laakiin dhaqaalahaasna waa dhaqaale lumay. Haddii la fiiriyo lacag badan oo wadanka la soo geliyey oo ahayd in lagu support gareeyo ciidamada wadanka, waa lacag dowladdii ay u use garaysay barnaamijyo kale oo siyaasadeed, oo taasa waxay keenaysaa inay ciidamadii aynan ahayn wax priority waa dowladda.
Adu Soomaaliya waad ka soo shaqeysay, saaxiibo badan oo caalami ay leedahay oo dhinaca amniga ah. Bal doorkooda gudaha Soomaaliya iyo kuwa aad is leedahay Soomaaliya waa ay garab taagan yihiin iyo dadka kuwa danaha gaarka ah ka shaqeeya, maxaa?
Horta airportka haddaad Muqdisho tagtid, moogtay, international community oo dhan waxay joogtaa airportkii, moogtay, wadamo badan baa jooga, laakiin dee qoloba mashaariicdeeda ay wataan. Soomaaliya waxay noqotay mashruuc, dowladana mashruuc bay u tahay, international partnerska mashruuc bay u tahay. Haddaad fiirisid organizationska Muqdisho jooga, Soomaaliya lacag baa lagu qaataa, moogtay, lacag baa laga sameeyaa. Marka dee waa jiraan dowlado raba inay Soomaaliya ay soo kacdo oo ay moogtay ka baxdo marxaladan, laakiin dowlada lamida ayaa jiro raba inaan Soomaaliya aanay ka kicin marxaladan, weligeed sida ahaato, weligeed ay ahaato wadan burburan oo dagaal ka dhex socda. Marka Soomaaliya waa inay fahantaa sida moogtay inay ogaato yaa la shaqeynayo oo raba inay wax taraan Soomaaliya iyo yaa cadow ah oo raba inaan Soomaaliya ka kicin marxaladan.
Waa hagaag. Maxay yihiin dhaliilaha ugu waaweyn ee ay leedahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan argixis la dirirka iyo sidoo kale iyo guud ahaan dagaalka ka dhanka ah ee ay dowladda hadda wado?
Dowladdani horta waa dowlad haddii la fiiriyo fashal siyaasadeed baa jira, fashal amni buu keenay, haddana fashalkii dowladdaa socda. Meeshani haddii runta la sheegayo, wax dowladoo maanta aad oranaysa dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka dhexaysa ma jirto. Dowladdii waxay noqotay dowlad interest dad yar oo kooban ay use gareeyaan, oo dadka aan wixii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed aanay dhaafin. Marka baarlamankiina ma jiro, oo waa ogtahay waxa la dhahaa golaha shacabka. Baarlamankii ahayd mas'uuliyadda waddanka inuu hawsha wax ka qabto oo baarlaman fail garoobay oo faashila. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa inaanay dee barnaamij dowladdu waxay wadaa aanay wax isbedela keenayn. Dowladdan Xasan Sheekh inta ay hadda qabanaysaa waxay qabatay 2012 ilaa 2014. Barnaamijyadan ay kuleeyihin waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab way sameeyeen. Barnaamijyadan, barnaamijka macawisleyda oo ahayd in qabiilaadka hubka la siiyo, 2012 2013 baa la waday, waa lagu fashilmay. Xasan Sheekh wuxuu ka tegay Muqdisho iyadoo amniguna aad u xun yahay, hay'adihii amniguna aanay dhisnayn. Isagaaba yiri qabyo ninkeeda dhamaystir, waa madaxweynuhu uu yiri. Magaaladu wuxuu ka tegay magaaladu qabyo ah, dowladdii qabyo ah ayuu ka tegay. Waxaana uu ku soo noqday dowlad sidii hore dhaanta oo barnaamijyo shaqaynaya ayaa la sameeyey dowladdan, dowladdii ku xigtay oo waxay ahayd dee taasna waxaa keentay pressure dibadda ah oo uga yimi Soomaaliya oo ahayd haddaad rabtiin inaad wax heshiin waa inaad horta waxa ugu horeysataa inaad saxdiin. Marka barnaamijyo badan baa la sameeyey amniga lagu hagaajinayo. Waxaa ka mid ahaa in askartii biometrically la sameeyo, la tiriyo oo la qoro oo lacag loo qoro mushahara oo lacagtooda toos ay ugu dhacdo akaanadooda. Waxaas waxaa keentay pressure dibadda ah. Marka pressurekii dibadda markuu yaraado, musuqmaasuqii baa badan baa batay. Haddana waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo la sameeyey shantii sano u dambeeyey, shantii sano dowladdii hore oo loogu talagalay in lagala dagaalamo musuqmaasuqa iyo ciidamada iyo arrimahaas oo dhan, in dhinaca loo tuuray oo dowladdii ku hadhay group yar oo Villa Soomaaliya joogo oo iyagu dantooda ka shaqeeya oo aan kaba shaqaynin danta qaran oo aan interestkooduba ahayn in ay Soomaaliya, haddee tahay dowladda federaalka ama dowladaha xubnaha ka ah, inay isu keento oo ay wadankii ka saarto marxaladan adag. Soomaaliya marxalad adag bay ku jirtaa. Marxaladan waxaa keenay in ummaddii aanay isku xirnayn oo qolob meel u socoto oo hadday tahay Puntland ama hadday tahay Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabelle ama Galmudug, qoloba aan ay dhinac u socoto oo ra'yigoodu ka duwan yahay ra'yigii. Marka anigu waxaan bali aaminsanahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa aasaaska ah oo dhisay dowladda federaalka. Dowladdii federaalku marka waxay dowladdii horena way taray, way samaysay, dowladdana way samaysay hadda in ay iyaduna qaadato quwaddii dowladnimada. Anagu waan rabnaa waddanku inuu waddan isku xiran oo dee oo sharciyad loo dadkoo dhan wada siman yihiin oo la wada shaqeeyo uu noqdo, laakiin waa inay waddankan wuxuu u baahan yahay waqti. Taasna waxa weeyaan because waddankan dagaal buu soo maray, civil war baa dhacay. Waxaa jira waxyaabo badan ay tahay in la sameeyo inay kalsoonida ummadda ay kor u qaado ay u qabaan dowladda. Dad badan baa jiran kalsooni ku qabin dowladda, hadday tahay dowlad federaalka, hadday tahay dowlad xataa dowlad goboleedyada, dad badan kalsooni ku qabin. Marka in waxaa laga shaqeeyo oo reconciliation la sameeyo, dadka la isu keeno oo laga heshiiyo siyaasadda oo laga heshiiyo dastuurka, waxaasaa wax taraya waddanka. Laakiin waxyaabaha hadda la wado oo ah in dastuurka laga baxo, la bedelo, in barnaamijyo khaasa la keeno, in inta danta dowladda dibadda loo shaqeeyo, danta qaranka la burburiyo, waxyaabahaas waxay keenaysaa uun labadaas sano Xasan Sheekh waa waqtigiisa markay dhammaato inaan Soomaaliya wax ka harin, inay adkaato in federaal lagu noqdo, inay adkaato in dowlad dambe oo ka dhexaysa ummadda Soomaaliya dib loo dhiso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka uu leeyahay Puntland hadda aad buu u xun yahay. Waxaa laga yaabaa in maamulada kale qaarkoodna ay leeyihiin ajandayaal gaargaar ah oo dhinaca amniga la xiriira. Sidee marka xiriir xumidaasi dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ugu saameynaya la dagaalka argagixisada?
Horta haddaan xiriir jirin fashil buu keenaya. Haddaad fiirisid, waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe inay la shaqeyso dowladaha xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha ka ah waxay haystaan ciidamo daraawiisha oo la tababaray oo diyaar u ah inay moogtahay hawsha la qabtaan dowladda federaalka. Laakiin waxaa anugu arkaa inaan dowladda federaalka aanay rabin inay la shaqeyso dowladaha xubnaha ka ah. Barnaamijyo badan oo siyaasadeed oo dowladda wadana waxay keentay inay lasii kala fogaado. Hadda Puntland waad aragtay marxaladda ay ku jirto, cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda federaalka waa lagu kala baxay. Hadda waxaa socota arrinta Jubbaland oo dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inay hadda baarlamankii marsiisay qaanuunka loo furayo madaxweynuhu inuu mar saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaadba la doorto. Marka taasna waxay keenaysaa in dowladda dhexe iyo dowladdii Jubbaland sii kala fogaadaan. Arrintaasoo kale oo sidan anuu isleeyahay waxay ka dhacaysaana Koonfur Galbeed, oo dee iyaguna waxay rabaan mogta waqtigii waqti yar baa haray, madaxweyne ama waa inuu doorasho galaa ama inuu dee kursiga ka baxaa. Marka sida ka dhacay hadda ka socota Jubbaland ayaa taana ka dhacaysa. Marka wixii waxay noqotay wax aan lagu heshiinayn. Dowladdii dhexe oo ay ahayd mas-uuliyadda inay qaado ma shaqayso. Organisationadii dowladda ku jiray oo loogu talagalay inay hawshaa qabtaan lama qabanayo. Madaxweynuhu waxyaabo badan buu, qaladaad badan buu sameeyey labadii sano u dambeysay. Wixii oo dhan wuxuu kusoo koobay xafiiskiisa, wuxuu kusoo koobay isaga inuu mas-uul ka yahay. Waa madaxweynuhu waa extreme micromanager dadka la dhaho mataqaanayo, isagu uun raba inuu meeshii ka muuqdo. Taasna uma fiicna ummadda. Madaxweyne markaa tan waa inaad kalsoonidaadu ay tahay inaad dadkaaga aad iyaga dhistid oo iyaga aad shaqada bartid oo iyagu kuu shaqeeyaan oo hawsha qabtaan. Madaxweynaha hawsha dhan qaban karaa ma jiro dunida. Fiiri madaxweynaha Maraykanku intaasoo advisor ku leeyahay, intaasoo wasaaradood baa shaqeeya. Sidaas weeyaan Ingiriiska, sidaas weeyaan dowladda oo dhan. Dowladdeena waxay kusoo hadhay hal qof. Madaxweynihii baa hawshii yiri anaa qabanaya. Mushkiladdu waxa weeyaan madaxweynihii hawshu wax badan kama yaqaano. 8 sano madaxweyne ahaa, in badan buu waddanka joogay, laakiin waxa aan dareemaa inaanu fahansanayn waxa dowladnimadu ay tahay. Waxay tahay in la wada shaqeeyo, sidee dowlad loo dhisaa moogtahay. Haddii wixiiba ay noqonayso ani markii horena saas inta hadda socota inta way dhacday 12, 2012kii ilaa 16kii bay dhacday inuu madaxweynuhu ku soo koobay dowladdii isaga iyo dadka la shaqeeya iyo dadka familigiisa ay noqotay. Marka hadday sidaa tahay, qofka Soomaaliga oo gobollada jooga uma arkayo dowladdaas inay dowlad matasho tahay isaga. Marka waxyaabahaasna waxay sii wadayaan burburkii waddanka. Dowladdu waa inay dowlad ummadda oo dhan ay leedahay. Anigu waxaan xusuustaa markaan tegay 2017kii Villa Soomaaliya, dad badanaan ku arkay oo yirahdo markii ugu horreysay aan Villa Soomaaliya aan soo galno sidii ilaa waqtigii dowladda Siyaad Barre. Dadkuba looma ogolayn, dad unbaa special ay u xirneyd Villa Soomaaliya. Marka dowladdii waa lala shaqeeyay, dad badan baa moogta. Dowladdu waxay ahayd haddii credit la siinay dowladdii Farmaajo iyo Khayre, dowlad dadka oo dhan isu keentay bay ahayd. Dhibaatooyinkooda iyagu wallahi waxyaabo badan bay sameeyeen oo qalada siyaasadda ah, laakiin haddii la fiirinayo dad isku keenidda iyo mataqaana dadku inay dareemaan dowladdan waa dowladdoodii, ya dowladdaasi howlo badan bay qabatay. Laakiin dowladdan hadda jirta arrintan arrimihii lasoo qabtay waxyaabo badan oo waddanka wax tarayay ayay wiiqday oo dhinac u tuurtay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska la wareegay waxa uu qaaday duulaan uu ku qaaday Al-Shabaab iyo dagaal adag oo kooxa argagixisada la gala. Laakiin dad badan waxay leeyihiin duulaankaasi waxaa loo qorsheeyey si aanu istaraatiijiyad ku dhiseen, isla markaana si leedata ayaa loo galay dagaalkaasi, isla markaana waxa uu keenay fashil xaaladda ugu sii dartay. Ma aaminsantahay adigu tahay?
Anigu waan aaminsanahay. Waxaan u arkaa horta duulaankani dowladdu barnaamijyaday bilowday oo ahayd la dagaalanka argagixisadu inay barnaamijyo loogu talagalay dhaqaale inay keenaan waddanka ay ahayd, oon interestka koowaad oo dowladdu aanu ahayn amniga. Haddii amniga aad rabtid inaad aad adkeysid, horta ciidamada tababar, ciidamo qoran, ciidamada tababar, ciidamada gaarsiiya marxalad ay dagaalka qaadi karaan. Waxaa la bilaabay dagaal in la qaado iyadoona ciidamadu diyaar ahayn. Waxaa hub la siiyey beelo badan oo Soomaaliya gobollada dhexe dega. Maanta waad aragtay waxa ka socda Galmudug iyo Hirshabeelle, beelihii baa isdagaalaya. Rasaas badan baa la siiyey dadkii oo iyagu isla dhacayaan halkii la dagaalamay lahaa argagixisada. Marka barnaamijkan lagu leeyahay macawisleyda, hal group baan kuleeyahay baa only hawsha qabatay, si fiican u qabatay oo dhulkii ka saartay Al-Shabaab. Waa qolo, waa groupka jooga Hiiraan iyo dowlad oo hadda dee dowladba noqday. Groupkaas si fiican bay barnaamijkii u fuliyeen. Laakiin haddaad fiirisid gobolada, dadka kale oo goboladaa jooga oo hubka la siiyo, lacagta la siiyey, iyagii baa iswada jeestay xabaddii, iyagii baa isla dhacaya, iyagii baa moogtahay waddan faaruq oo dhul badan leh ayaa dadkii isku eryanayaan, dhul empty oo dhul lasla dhacaya habeenii maalin ba la isku dilaya.
Wahaaga Maxamed, waxaad kasoo shaqaysay Ciraaq iyo Afghanistan iyo Bariga Dhexe.
Khabiir dhinaca amnigana oo aad tahay. Soomaaliya argixisa ayay la dagaalamaysaa. Manala wadaagi kartaa heerarka hadda ay marayaan dadaalada argixisa la diriirka ee gudaha Soomaaliya?
Horta waxaa jira barnaamijyo dee la qabtay oo amnigii magaalada Muqdisho xasiloon adkeeyey mogta. Marka dowladda credit waan ku siinayaa inay at least magaalada Muqdisho dhexdeeda ay qaraxyadii yaraadeen iyo dilkii, moogtahay, dilalkii lasoo abaabuli jiray ay yaraadeen. Taas waxaa keenaysa markii ciidamadu ay dagaalka bilaabeen, Shabaabka dhul badan oo u dhowaa magaalada Muqdisho iyo dhul ay aad iyagu controli jireen ayay ka carareen oo way ka fogaadeen. Al-Shabaab waa organization tactics ka garanaysa militarigeena. Marka dagaal lagu soo qaado way uga baxaan dhulka. Way ogyihiin ciidanku inaanu dhulkaa joogeen, because ciidanku ma haysto support iyo wixii ay u baahnayeen inay dhulka ku hayaan. Ciidamadii ay hayeen inay dhulka qabtaan waa ciidamada gobolada oo Daraawiishta. Ciidamadiina kuma jiraan barnaamijyadii inay federaalka la shaqeeyaan. Marka ciidanku waxa weeyaan markuu meel qabto waa inuu xoogaa markuu joogo waa inuu dib u noqdaa. Argagixisaduna way ogtahay. Marka ciidankii markii maqlaanba ciidan baa soo duulaya, way ka baxaan magaalada, way sugaan. Markay ciidamadu noqdaan bay ku soo noqdaan meesha. Waan aragnay magaalooyin badan oo wadanka oo sidaasi ka dhacday. Marka waxay kutusaysaa waxani inay tahay ay strategigooda ay fahmeen dowladdu sida u shaqayso, dowladda aanay fahansaneyn sida argagixisada u shaqayso. Waqti badan iyo lacag badan iyo naf badan baa lagu waayey barnaamijyo la wado aan hadaf lahayn oo dowladdu ay iska abaabulayso, dad aan khibrad lahayn ay wadaan. Moogtahay, haddaad fiirisid dowladdana sida u dhisantahay, madaxweynuhu dee waa madaxweynihii waddanka, waa commanderkii ciidamada, laakiin de madaxweyne kasta aad fiirisid dunida wuxuu leeyahay experts, dad la shaqeeya, khubara ah oo militariga oo amniga oo garanaya hawsha oo arrimaha dibadda ah. Dowladdani ma laha khubara. Haddaad fiirisid national security advisorka, khabiir ma aha. Runtaa fiicane moogta, qofku khabiir waxaad noqotaa haddaad military kasoo shaqeyso, haddaad amniga kasoo shaqeyso, haddaad moogtahay arrimahan wax ka baratay, moogtahay arrimahan ayaad moogtahay ayaad wax ka garanaysa, ayaad wax ka qaban kartaa. Laakiin qof shaqadii la geeyey waqti badan buu qaadanaysaa qofka inuu barto. Haddaad fiirisid CDF-ku, anigu CDF-ki hore waan aqaanay Odawaa nin fiican buu ahaa, wiil dhalinyaro ahaa, wiil firfircoon buu ahaa, wiil hawsha wax ka qabanaya ayuu ahaa. Waxaa lagu bedelay nin jiil hore, generation hore ah, oon levelka aan fahansanayn sidaan u arko dagaalanka argagixisada siduu Odawaa iyo tiimkaasi ay u fahansanaayeen. Haddaad fiirisid wasaaradda gaashaandhigga, dee waxaa jooga dad aan u qalmin in loo dhiibo positionada xasaasiga waddanka oon arrimaha waxbana ka garanayn. Marka markaad isu keentid dadka, waxaa soo baxaya waxa weeyaan inaan dowladdu aanay fahansanayn oo aanay khibradna u lahayn, aanay fahansanayn dagaalanka argagixisada. Ay barnaamijyada wadaana ay barnaamijyo noqonaya kuwa fashilma. Marka anigu nasiixadan siin lahaa waxa weeyaan dowladdu waa inay horta dhexdeeda iska hagaajisaa. Ma ogtahay, dad badan baa jooga dowladda hadda ku jira oo khibrad leh oo dowladdan wax ka caawin karaya, laakiin marka aad albaabkaa soo xirat oo dowladdu Villa Soomaaliya albaabka soo xirato oo iyaguna ismaqlaan, then wax faa'iido oo kasoo baxaysa ma jirto.
Dabcan waxaa jira xeelado gaar ah oo la tijaabiyey oo wax ka taraya amaba joojin kara in shabakadaha argagixisada ah ay dhibaatooyin ka geystaan gudaha dalka iyo guud ahaan gobolka. Maxay yihiin xeeladaha ugu muhiimsan ee la qaadan karaa si loo yareeyo saameynta argagixisada iyo islamarkaana looga hortago shabakadaha?
Horta haddii la fiiriyo shabakadahani wax weeyaan argagixisadu dhul bay haystaan, dad bay maamulaan. Inta ay dhul ay haystaan ay camal ay training ku samayn karaan oo iyagu isu soo maamuli karaan oo isu soo dabiri karaan, dee wax kastaad samaysaa wax weeyaan wax aan wax badan ka qaban karin mushkiladda la dagaalanka argagixisada. Haddaad fiirisid gobollada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Baay, Bakool, Al-Shabaab meelo badan buu haystaa, magaalooyin badan sida Saakow, Jilib, Jamaame, Shabaab baa kantaroola. Dhul badan oo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Shabaab baa kantaroola. Marka dhulkaas haddaan laga safayn oo laga saarin oo aan la samayn barnaamij Shabaabka koorka la dagaalamay. Shabaab moogtahay dad badan baa ku jira Shabaab. Shabaab waxaa jira group ah Shabaab core oo ah dadka Shabaab dee aad iyo aad mintidka u ah oo moogtahay u dagaalamaya oo aad iyo aad u ayidaya organizationka, iyo dad badan oo dhaqaale ahaan ama shaqo la'aan ama waxyaabo badan ay u geysay inay noqdaan Shabaab. Marka haddii ay sidaa tahay, waa in lama dagaalami karo shacabka, moogtahay, shacab dadkan shacabkii ku dhex jiraan, shacabkuna lama dagaalami kartid, moogtahay. Marka waa inaad barnaamijkaagu yahay barnaamij shacabkana aad ammaan Aamin ka dhigi kartid oo aad wax tari kartid ood yareyn kartid influenceka uu Shabaab ku leeyahay dhulka. Marka taasna waxa weeyaan waa inaad ciidamo xoog leh aad dhulkaa geysaa, waa inaad geysaa mataqaanaa ciidamo goboleed iyo ciidamo federaal ah oo la dagaalamaya groupkan oo dhulka ka saaraya oo dee markaa kadibna bilaabaya dhismihii la dhisi lahaa dowladnimada. Dad haddaad fiirisid dadka magaalooyinka jooga muddo 30 sano ka badan dowlad may arag. Haddaad ku tiraahda maanta dowlad baan ku keenaya, dad badan wax ku leeyihiin de way arkeen dowladnimadu waxay keento, moogta dowladda ay la socdaan waxaa Soomaaliya ka socda. Marka ma aqbalayaan dowlad loo geeyo. Marka waa inaad dowladnimadii dib loo baraa oo loo dhisaa dowladdii dhulkaas. Marka anu waxaan u arkaa inay dowladdu ay istaraatiijigooda bedesho oo ay barnaamij waqti dheer lasoo diyaariyo ay samayso oo ah in la dhiso ciidamada, in la diyaariyo, in siyaasad horta lagu heshiiyo, siyaasadda amniga qaranka in lagu heshiiyo, si aanay jirin siyaasad goboleed iyo siyaasad federaal ah, in lagu heshiiyo sida loo wada shaqaynayo. Intaa kadibna in la wado barnaamij dhulka lagu xoreynayo oo dhulka lagu dhisayo, mataqaana dhaqaale la geenayo, dadka lagu caawinayo. Haddii kale dee waxa weeyaan uun waxaad bedelaysaa uun Shabaab, laakiin ma hayn kartid dhulka, moogtahay. Dadku waa kula dagaalamayaan haddaadan wax tarin, moogtahay. Dhulkaas dhaqaale ku haystaan hadda Shabaab dad badan.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jira ciidamo ajnabi ah oo Soomaaliya ku sugan, haddii ay noqon lahaayeen aan idhaahdee dhinaca AMISOM ama ATMIS. Sidee buu u saameeyey ciidamadaasi ay u saameynayaan howlgallada ka dhanka argagixisada? Maxaa se aanu ku ognahay joogitaankooda Soomaaliya?
War horta ciidamadaasi waqtigii la keenay waxaa loo keenay inay dowladda siiyaan waqti ay lagu dhisi karo ciidanka qaranka. Waxaa dhacday in dhaqaalihii ahayd in lagu dhiso ciidamada Soomaaliya dhaqaalo badan la geliyay ciidamada ATMIS ama ciidamada AMISOM. Marka dee moogtahay waxani dee dowladahan saaxiibada Soomaaliya la ah lacagta ay bixiyaan in badan waxay gashaa ciidamada waddanka jooga oo ajnabiga ah. Marka haddaad fiirisid dhaqaalihii waxay adkaysay in ciidamada Soomaaliya ay helaan dhaqaale weyn. Marka anigu waxaan u arkaa in haddii la helayo dee nambarada marka ciidamada la dhiso, waa inaad horta ciidamadii Soomaaliya dhistaa. Aad kadibna aad ciidamada yaraysaa, ciidamada ajnabiga jooga. Waa in marxaladdaa la gaaraa. Dowladdu waxyaabo badan bay samaysay labadii sano u dambeysay oo haddana waad aragtaa inay dalbanayso in ciidamadiisii joogaan. Ciidamo badan baa waddanka laga saaray, laakiin ciidamadii bedeli lahaa lama diyaarin. Marka taas waxay keenaysaa in dhulkii uu faaruq noqdo oo markii laga soo saaray AMISOM ama ATMIS laga soo saaro inaan ciidamada bedeli aanay ahayn ciidamo capability ay kula dagaalami lahayn argagixisada haysan. Ciidamo badan baa hadda Soomaaliya loo tababaray, ciidamada loo tababaray Soomaaliya jiro laga keenay, for example Eritrea. Ciidamadaasi meeya? Dhulkaasaa lagu sii daayay, dib looma arag. Ciidamadii Gorgor oo sanado badan la tababarayay, dowladdu maalinba waxay ku tuuraysaa magaalooyin oo imisaa ku dhintay oo ku dhaawacmay oo aan la garanayn nambarkooduba hadda meeshuu marayo. Marka waxa weeyaan wixii lagama fikerayo, wixii waa lagu cararayaa, wixii siyaasad baa laga dhigayaa. Marka waxay kutusaysaa dowladdan inaanay serious ka ahayn la dagaalanka argagixisada, aanay fahansanaynba maxay tahay shaqada hawshu ay tahay inay qabato.
Maxaa u yaalla dowladda? Maxay tahay xilligan kala guurka ee jahawareerka taagan hadda? Maxaa la gudboon si AMISOM ATMIS looga maarmo?
ATMIS waa laga maarmaya, laakiin inaad ka maarmato waa inaad ciidamadaada dhistaa, waa inaad adigu capabilitygaagii aad leedahay. Soomaaliya dhalinyaro badan baa joogto hubaysan oo ciidamo daraawiish oo gobolada ah. Soomaaliya ciidan la'aan ma jiro. Soomaaliya siyaasad xuma xun baa jirta. Haddii la helayo ciidamada daraawiishta, anigu waxaan rabay waxyaabaan ka hadli jiray oo moogtay ku oran jiray dowladdu waxay ciidamada in laga dhigo National Guard, sida Maraykanku wuxuu leeyahay National Guard, waa ciidamo wasaaradda difaaca support gareeya oo marka dagaalka kala qayb gala, laakiin ciidamo goboladu leeyihiin. Taasoo kale in la sameeyo ahayd oo National Guard la sameeyo oo dhalinyaro badan moogtahay ciidamada la qoro. Laakiin de taas waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay moogtahay in lacag badan la geliyo. Lacag lama helayo ama dhaqaale lama helayo haddaan siyaasadda lagu heshiin. Marka dowladda federaalka ay u tagto international partnerska, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay UN, hadday tahay organizationskaas dhan, waxaa lagu leeyahay siyaasaddaada ma xallin, mashaakil baa idinka dhexeeya adiga Puntland, dowladda federaalka ama Puntland ama dowladda federaalka iyo Jubbaland ama. Marka haddaadan adiga isu soo hagaajin, dee wax laguma siinayo. Marka taasaa jirta moogtahay, waa in dowladdu marka hore ee dhexdeeda iska soo iyadu ay isdhistaa, Ee la shaqeysaa gobolada, kadib bay helaysaa dhaqaalaha ay ku dhisi karto ciidamada bedelaya ciidamada waddanka.
Imise ciidamo ayay u badan tahay Soomaaliya tiro ahaan si ay amnigeeda ugu filnaato?
Anigu waxaan xusuustaa 2017 waxaa lanoo keenay barnaamij markaa uu la taliya amniga qaranka uu waday oo dowlad European ay ka dambeysay, oo ahaa barnaamijka architectureka amniga. Barnaamijkaasa bishii shanaad 2017-kii baa lagu heshiiyey, oo markii dowladda cusbay, dowladda 2 bilood bay jirto, waa barnaamij loo qariyay dowladda aan waxbana ka ogeyn, laakiin waxaa saxiixay la taliya amniga qaranka.
Kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa Xuseen Macalin, waa ninka hadda jooga, Ingiriiskana barnaamijka waday. Barnaamijkaas waxaa barnaamij aad iyo aad u xun oo Soomaaliya markaan akhriyey, dad badan ay akhriyeen, oo isku raacay inaanu barnaamijkani aanu Soomaaliya wax tarin. Nambarka la yiri Soomaaliya ciidamada ay yeelan kartaa wuxuu ahaa 18,000. Soomaaliya oo dhan ciidamada militariga la rabay in loo dhiso waqtiga oo wadanka la yiri intaa ka badan ma yeelanaysiin waxaa 18,000 oo askari. Soomaaliya waa wadan ilaa 20 milyan oo qof joogaan, waa wadan intaasoo kun oo qof ay hub haystaan. Ciidan 18,000 degmo kamid gobolka Banaadir baanu qaban karin, iska badaa wadankoo dhan. Marka waxa weeyaan waxay ku tusaysaa, moogta, dadku inaanay ka fekereen barnaamijyadan ay saxiixayaan ama waxyaabahan ay keenayaan oo masiir xun, wax xun u keeni kara ummadda, moogta, dowladnimada Soomaaliya. In badan baan la dagaalanay. Soomaaliya way diiday barnaamijka. Waxaan niri ma accept garaynayno, waa in la bedelaa, waanu amend garaynay. Marka waxaa jira shir la qabtay oo National Security Councilka oo lagu qabtay Villa Soomaaliya November iyo December 2017-kii. Marka waxaan ku darnay amendment aan amend garayn oo niraanay nambarkaasi waxba kama jiraan, waa in nambar ka weyn la keenaa oo booliiskuna nambarkiisa aad loo kordhiyaa. Marka waxay ku leeyahay iyagu excuse waxay dowladda dowladahani dhahayeen waxa weeyaan budget uma haysid ciidamada, oo haddaad lacag kaafiya looma hayo. Waa annagaa raadsanaynaa lacag, anagaa, ma ogtahay, waddanka inaga soo saari karna lacag, laakiin in lanagu push gareeyo 18,000 oo askari ka badan ma yeelanaysiin, waxaanu aragnay wax dhib u keenaya ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka dhigaya dowlad weligeed ku dhisan ciidamada dabadda inay ilaaliyaan.
Yaa dabada ka riixaya? Wadankee dabada ka riixaya?
Ingiriiska. Maraykanka, Ingiriisku arrintaa iskuma raacsanay. Aniguna qof dhinaca Maraykanka ka imaahay oo garanayo, dad badan oo Maraykanka ayaan la xiriiray oo aan aqaano oo White House ama Pentagonka, waxay yidhahdeen arrintaa kuma raacsanin dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxa weeyaan dowladda barnaamij haysa penholderka weeyaan Soomaaliya Security Councilka. In badan bay Soomaaliya ay dowladdaasi hor keentay carqalado badan oo ku saabsan amniga, oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Marka waa dowladahan ka hadlayo oon leeyahay dowlado badan baa jiraan friends ahayn, mogtahay, oo interest wata. Ingiriiska ka mid ah, Faransiiska ka mid ah, dowlado badan baa interestkoodu yahay in Soomaaliya ay ku jirto marxaladda aanay ka bixin, because waxaa jira dad badan oo shaqaalo oo la keenay oo laga keenay wadamo badan oo UN ta ah ama hay'ado kale oo Muqdisho jooga lacag ku sameeya. Dadka u badanina waa Ingiriis, ma fahamtay? Haddaad fiirisid, haddaad airport Muqdisho tagtid, Ingiriis badan baa jooga. Siyaasadda Ingiriisku marka waa siyaasad aan sidaan u arka aan Soomaaliya wax tarayn ee actually keeni karta inay Soomaaliya burburkeeda sii wado, mataqaana.
Waxaa aad umahadsan tahay. Maxaanu ka ognahay awoodaha iyo tirada kooxda Al-Shabaab?
Al-Shabaab waa group, moogtahay, oo waxay leeyihiin, moogtahay, awood badan, laakiin maaha hadda group aan laga adkaan karin, moogtahay. Haddaad fiirisid waxay la mid yihiin gruubyada dunida argagixisada wada. Waxay kaga duwan yihiin waxa weeyaan dhul badan bay hadda haystaan. Numberkooduna maaha number dowladda la dagaalami kara. Al-Shabaab ma sameeyaan direct engagement, lama sameeyaan dowladda militariga, way soo weeraraan marka ay rabaan ay dagaal ka soo qaadaan. Laakiin haddii ay noqoto askariga Soomaaliga iyo Al-Shabaab, askariga Soomaaliya ayaa adkaanaya 9 out of 10 times, askariga Soomaaliya ka quwad weyn. Laakiin waxa weeyaan dee iyagii way isa soo aruursanayaan. Ilaa nambarkooda waxaa lagu sheegay ilaa 15,000, laakiin 15-ka kun oo dhani ma wada Al-Shabaab. Beelo badan baa ku jiro ay qabiilo u dagaalamo oo dhaqaale ka hela Al-Shabaab. Marka nambarka asaasiga oo Al-Shabaab waa ka yaryahay inta anigu waxaan ku sheegaa ilaa 5,000, ilaa 4,000, ilaa 5,000 dagaalyahana ayaa ku jira argagixisadaasa. Inta kale waa qabaayil iyo dad ay Al-Shabaab use garayso oo dagaalada wada inay dhaqaale ka helaan, moogtahay.
Markasulyaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah.
Oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Dad badan waxa ay ilaa ay hadda fahmi la'yihiin halka ay Al-Shabaab hubka ka helaan. Maxaanu ka aaminsanahay?
De Al-Shabaab dhaqaale ay haysta. Al-Shabaab lacag badan bay ka samaysaa waddan cashuurta ay ka qaadno. Dad badan baa Soomaaliya ama dad ajaanib ayaa hubka keena waddanka. Waddankeena waa waddanka Afrika ugu coastka dheer ama ka labaad. Marka dooniyo waxay ka imaadaan Yaman ama Iiraan iyo wadamo badan bay ka imaadaan, hub bay sidaan. Hubkaasaa la keenaa waddanka. Marka waddan dee sidaa moogtahay u burbursan, dad badan baa lacag ka sameeya oo hubkaa keenaya oo facilitate garaynaya inay Al-Shabaab hesho hub ay kula dagaalanto. Lakin hubkooda waa hub yar moogta haddii la fiiriyo, hub wax weeyaan small arms moogta. Waxa ugu khatarsan waxa weeyaan qaraxyada moogta iyo waxyaabahan laga sameeya qaraxyada. Laakiin waxa kale oo dhan moogta wax dowladdu hadday effort geliso ay moogta la dagaalanto ay joojin karto. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dagaal lama qaadi karo haddaan rasaas jirin moogta. Rasaasta muhiim ah. Marka sidee u joojinaysaa rasaas? Qori haddaad haysatid aan rasaas ku jirin dee waxba ma qabanaysid. Marka laakiin rasaastii suuqa lagu gadaa moogta, magaalada laga gadanaya moogta.
Dhinaca kale dadku waxay leeyihiin ciidamada Soomaaliya sanad kasta waa la tababaraa oo kumanaan baa tababar loo soo xira, laakiin haddana waa ay sii kala furfurtaan ciidamada Soomaaliya. Ma istaraatiijiyad xumo ayaa keenta, ma qorshe la'aan ayaa keenta? Maxaa keenay in sanad kasta ciidamo tababar loo soo xira, laakiin haddana amniga aan waxba iska bedelin oo baahida ay taagan tahay?
Dee waxa weeyaan horta waxyaabo badan baa keenaya. Ciidamada waa lasoo tababaraa, laakiin dee supportkii ciidamadu ma jiro moogtahay, oo saad fiican looma hayo. Musuq maasuq badan baa jira oo dhinaca amniga oo wasaaradda gaashaandhigga ama taliska ciidanka ah. Waxyaabahaasa keenaya moogtahay in ciidamadu aanay helin waxay u baahnaayeen. Training badan baa jira. Anigu waxaan arkay horta mid mushkiladaha jira waxa weeyaan training waa jira oo ciidamadu waa la tababaraa, laakiin waxaa kaloo jira training aan Soomaaliya u baahnayn. Seminaaro badan baa loo qabtaa ciidamada moogtahay. Aweliga mara qof dagaal ku bartay seminar, laakiin waxaa lagu leeyahay seminar baad galaysaa weeks, asaabiic dhan bay seminaaro ku jiraan askartu oo la baraya waxyaaba aan dee waddankaba ka socon. Marka dad baa lacag ku qaatay moogtahay oo dhaqaala ka socda meesha, taliyayaashaa ku qaata, dad badan baa ku qaatay. Marka waxay kutusaysaa moogtahay in waxay kasti ay lacag laga sameynayo. Askartani waa askar dee diyaar waa inay waddankooda difaacaan, waa askar moogtahay frontline ka tagaya oo dagaalamaya, laakiin wuxuu u baahan yahay support, wuxuu u baahan yahay mataqaana in wax la taro mataqaanayo oo askariga aanu 6 bilood ilaa sanad aanu frontka joogin mataqaana aanu dagaalamayn. Dunida haddaad fiirisid askarta dagaalada Maraykanku markay askar dirayaan ama Ingiriisku dirayaan, askar u dirayaan Afghanistan iyo Ciraaq, askarigaas waqti baa loogu talagalay inuu waddankaa joogo. 3 bilood, 6 bilood ayuu joogaya, kadib waa la bedelaya, qof kale keenayo hawshii qabanaya. Askartan la geenaya Galmudug ama Hirshabeelle ama gobolada lagu tuuraya waa lagu ilaawaa. Askarigii reer buu ka yimi, caruur buu leeyahay, waxa dhici karta inuu xaas iyo caruur u joogaan Muqdisho ama gobolada kale. Askarigii frontkaasuu joogaa, cid oranaysa waniyo waqtigiisii anu ninka waqtiga oo dhamaaday ha soo noqdo ma jirto. Marka askarta waxyaabaha ay uga tagaanba waxa weeyaan dee marka ay marxaladdu heerkaa gaadho. Anu waxaan ku arkay Muqdisho rag dhalinyaro badan oo askar ah oo private sectorka u shaqeeya oo security ah oo kambaniyada u shaqeeya. Waa lasoo tababaray, diyaar weeyaan, laakiin waxa weeyaan dowlad xumo. Marka aad aragtid oodan dhaqaalahaagii helayn oo mushaharkaagii waqtigiisii aadan lagu siinayn, waxaasna waxay keenaysaa inaad dowladdiiba nacdid ood ka carartid.
Dhinaca kale waxaan u aadaynaa dhinaca arrimaha diblomaasiyadda. Sidee ayuu xiriirka Soomaaliya, xiriir ayay la leedahay caalamka? Wadamo badan ayaana gudaha Soomaaliya ku sugan safaarado kule, laakiin xiriirkaasi dad badan waxay leeyihiin lagama faa'iideysan sidii la rabay.
Waa run. Horta wax aan waxaan u arkaa xiriirka caalamiga Soomaaliya inuu fashilmay. Haddaad fiiriso Soomaaliya saddex wadan ay saddex dowlad, dowladdan aan ka hadlaya ma ogta anigu dowladihii hore inuu waqtigooda, dowladdii hore waqtigooda haysatay, marka dad badan bay la cilaaqaad la samaysatay. Dowladdani hadda intay joogto labada sano iyo bar wadamo badan ayuu madaxweynuhu tegay, dowlado badan ayuu la macaamilay, laakiin haddaad fiiriso saddex dowladood unbaa really dowladda hadda ay cilaaqaad fiican la leedahay, waa dowladda Jabuuti, waa dowladda Eritrea iyo dowladda Kenya. Intaasun weeyaan. Wadamo badan oo kale Soomaaliya cilaaqaadkooda waa ku kala baxeen. Taana waxa weeyaan because madaxweynihii baa wuxuu yahay wasiirkii, madaxweynihii baa ah agaasimihii wasaaradda, wasiirkii arrimaha dibadda, qofkii protocolka hayay. Wax kasta oo dowladdii ay ahayd inay dad qabtaan, dowladdii waxaa qabta madaxweynaha iyo dadka u shaqeeya xafiiskiisa. Siyaasadda arrimaha dibadda lagama maam waa qalad in siyaasadda arrimaha dibadda Aan wasaaraddii aanay waxba ka ogeyn in la sameeyo, moogtahay. Safiiradii ma oga. Dadkii wasaaradda ka shaqeynaya waxba kama oga. Hawshii waa la iska wataa. Hadba qof madaxweynuhu waxaa loo oranaya kaale halkan halkan uu aadaya, waa dhoofaya, meetings buu ka qayb galaya, laakiin wax faa'iida ah oo kasoo baxa ma jirto. Taana waxaa keenaysa because dowladdu marka horeba ma laha barnaamijyo ee ula tagtay international partnerska ee ku tiraada kuwaas aan u baahnayn lanaga caawiyo. Shir anugu waxaan xusuustaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu madaxweynaha noqday, invitationo badan baa u yimi wadamada Carabta, wadamada Africa, organizations badan baa u yeeray oo yirahda madaxweyne waxaan rabnaa inaan is aragno. Madaxweyne waqti badan buu qaatay intaanu, moogtahay, waa laga fekeray, moogtahay, tripskaas oo madaxweynuhu aadayo. Tripkuu Sacuudiga ku tegay, protocolka waa lala shaqeeyay. Waxay ahayd madaxweynuhu markuu Sacuudiga tago si fiican oo dee u qalanto madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynayaasha kale sida loo soo dhaweey in loo soo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya. Calaamadii Soomaaliya meel kasta laga taagay, madaxweynaha sawiradiisa lagu dhejiyay, boqorkii Sacuudiga ayaa albaabka ku sugayay markuu madaxweynaha tegay. Waxaas hawl laga shaqeeyay ahayd. Sidaasoo kalea ka dhacday Imaaraadka. Madaxweynuhu markuu Imaaraadka tegay sidaasaa loo soo dhaweeyey. Qatar waad aragtay fideoyadu ku jiraan YouTube-ka, sidaasaa loo soo dhaweeyey. Dowladdu waxay ka shaqeysay barnaamij in siday protocolka iyo usii diyaarin lahayd requirementkeeda, waxay u baahan tahay, barnaamijyada u baahan tahay. Dowladdani sidaa ma samayso. Wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha ma waraaco, ma fahantin? Xataa wasiir ku-xigeenka ma arkaysin. Madaxweynuhu waa baxayaa, waxaa la socdaa dad group Villa Soomaaliya ah oo u badan familiga. Shir buu ka qayb galayaa, wuxuu hor fadhiisanayaa dowlado og madaxweynuhu iyo dadka la socdaa inay dadkiisi yihiin, familigiisi yihiin. Haddana wuxuu rabaa inuu matalo ummadda Soomaaliya oo wax fool xun, moogtahay, madaxweynihii qaranka inuu dowladnimadiiba ku soo ku noqotay dowladnimadiiba qabiil ama reer inaan ama family inay noqoto, moogtahay, oo wax aad looga xumaado, moogtahay. Marka waxay ahayd madaxweynuhu inuu u shaqeeyo qaranka oo yiraahdo marka aan dhoofayo wasiirkayga, wasiir ku-xigeenka, dadka mataqaana arrimahan garanaya baan la fadhiisanaya, advicekoodaan qaadanaya, iyagaan la dhoofaya mataqaana. Taa waxay tusaysaa international communityga, dadka wadamada dhan, in madaxweynuhu ummad matalo. Laakiin markaa adiga iyo family aad shirka ka qayb galaysiin, waxay tusaysaa inaadan dowlad ahayn. Ee meesha dad aad u timi shaqo kale oo aanay dee iyagu aanay support garaynin. Midda kale oo jirta waxa weeyaan dowladdu iska madaxweynuhu iska dhoofaya mogtay. Hadda dhibaatooyin badan baa jiro oo ah madaxweynuhu inuu waddanka ka maqan yahay waqti badan. Dhoofafku madaxweynuhu aanu ma diidan madaxweynuhu inuu dhoofo. Madaxweynuhu inuu shirar badan baa jiro oo Soomaaliya ay tahay inay ka qayb gasho oo dhinac, laakiin waa inaad fiirisaa shirkani ma shir heer madaxweyne mise heer ra'iisul wasaare. Maaha inaad ka qayb gasho shirar aan ahayn shirar muhiim, because hoos bay kuusoo dhigaysaa, moogta. Hadda madaxweyne wuxuu tegey Norway buu tegey, madaxweynaha Tanzania tegey. Madaxweynaha Tanzania protocolka sidii loo soo dhaweeyo, sida loo soo dhaweeyo leadership, liidarada muhiimka ah. Madaxweynehena sida loo soo dhaweeyo waad arkaysaa maaha. Wuxuu ka qayb galay conference wax moogtahay weli waxay arrinta wuxuu ka qayb galayay asbuucii dagaal uu ka dhacay gobolka Galguduud oo Galmudug oo dad badan ay ku dhinteen, askar badan ay ku dhinteen, ayuu madaxweynuhu waddanka ka baxay oo aaday Norway. Kadib madaxweynuhu wuxuu ka qayb galay seminar iyo shirar ku saabsan Ukraine. Madaxweynaha Soomaaliya tahay, waddan dhibaatooyin badan ku dhaceen oo mashaakil badan ka socdaan, maxaa naga galay anaga Ukraine iyo amnigeeda? Maxaa madaxweynaheena geenaya shir dadka ka qayb galaya diblomaasiyiin yihiin wadamo interestkood ba yahay Ukraine? Anagii baa interestkaygii rabna, moogtahay, in rabna in anaga wax mana taro. Maxaa marka uga qayb galnaa shirka? Marka waxay kutusaysaa waxaan inaan waxan laga fekerin, inuu dhoofkan iska socdo, inuu madaxweynaha hadba meel iska aadayo, moogtahay, hadba waddan uu aadayo. Marka waxaasi wax, moogtahay, fiican maaha oo waxyaabaha keenaya, moogtahay, ummaddii inay dowladnimadii ay noqoto wax aanay aad iyo aad dhib ku ah.
Quwadaha waaweyn ee gobolka ee dunida Soomaaliya siday ula macaamishaa, haddii ay noqon lahayd Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka kale ee quwadaha waaweyn, xiriirkooda se?
Wallahi xiriirka haddaad fiirisid, Soomaaliya waxaa loola macaamilaa sidii loola macaamilo waddan bankruptcy ku jira. Runtaa fiican, Soomaaliya chapter 7 bay ku jirtaa. Annagaana marxaladda isgeeni, ma ogtahay. Dunidu sidaad isu aragtid miyaa waa inaad horta ogaataa sidaad isu aragtid miyaa lagu arkaa. Annagu si baan isu aragnaa, dunidu si kale inoo arkaan. Madaxweynaheenu waa inuu yahay qof qabka iyo karaamadda iyo sharafta Soomaalida Soomaaliyeed dhowraya.
Inuu yahay madaxweyne markuu shirar ka qayb galaya ama meel aadayo matalaya ummadda Soomaaliyeed. Laakiin marka ay dadku ku arkaan qof aan intaa wadin, waxay noqonaysaa in lagu treat gareeyo si aan madaxweyne ama leader loo treat garayn. Marka Soomaaliya waxyaabaha aanay dowladdan wax u helayn waxaa ka mid ah inay dowladdii aanay matalayn ummaddii Soomaaliyeed, loo arkay inaan matalaadeedu aanay fiicnayn, oo aan siyaasadeedu fiicnayn, oo aanay mas-uuliyadda ay tahay inay qaado ah waxa la siiya inay waddanka gelisa aanay kasoo baxayn. Marka waxyaabahaasa keenaya in dowladdii aanay shaqaynin.
Quwadaha weyn markaan ka hadlayna, Maraykanka ayaa kamid ah. Maraykanka doorasho ayaa la rajaynaya in sanadkan ay ka dhacdo November. Labada xisbi ee aad talada isugu hayna waa ama labada musharax waa Biden iyo Trump, oo aanan rabin in Soomaaliya ay sii joogaan ciidamadiisa. Haddii Biden meesha laga tuuro oo xafiiska lasoo wareega Trump, muxuu noqon doonaa xiriirka Soomaaliya?
Anigu waxaan u arkaa haddii horta dee siyaasadda Maraykan dad baa ka shaqeeya, moogta, waa siyaasad ku saab interestka Maraykan khusaysa. Laakiin waxaan ogahay anigu haddii dowladda uu electionka kusoo noqdo madaxweynihii hore Donald Trump, inay ciidamada Maraykanka jooga Soomaaliya ay ka baxayaan oo laga saarayo. And haddii laga saaro dee taas dhibaato weyn maaha, because ciidamada jooga waa ciidamo yar, moogtahay. Laakiin dee waxa weeyaan interest baa jira oo mataqaanaa dowladda Maraykanka waxyaaba badan bay Soomaaliya ka caawisaa, hadday tahay, moogtahay, dhaqaalaha iyo waxyaaba lagu kabo mataqaanaa budgetka dowladda. Marka waxyaabo badan baa Soomaaliya weynaysaa. Dowladda Maraykanku, dowladdii Trump, markii uu electionkii hore laga badiyey, wuxuu saxiixay executive order uu ku amray ciidamada Maraykanka inay ka baxaan Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay haddii uu soo noqdo January 20, 2025, January 20, 2025, inuu executive orderkaas oo kale saxiixayo oo ciidamadii Maraykanka jooga Soomaaliya laga saarayo oo lagu celinayo basesaskay ku lahaayeen Djibouti iyo Kenya. Marka taasi, I mean, taas waa wax dhici kara, laakiin de xataa kuwa jooga hadda ciidamada Maraykanka jooga wax saas kama faa'iideysa, kama faa'iidna, moogta. Soomaaliya haddii la fiiriyo tababarada Maraykanku dhaqaale u geliya Soomaaliya waa less than 1% dhaqaale wadamada Afghanistan iyo Ciraaq geliyey. Marka waxay kutusaysaa inaanu dowladda Soomaaliya aanay muujin in ay istaxiqisho, moogtahay, wax weyn oo ay aanay barnaamijyadii ahayd inay kala shaqeyso dowladaha oo ay ka hesho dhaqaalaha aanay ka helin.
Waxaad ka soo shaqaysay Ciraaq iyo Afghanistan mar kale. Marka aad aragta sida Maraykanka uu dalalkaasi Bariga Dhexe ula macaamilay iyo sida annaga uu noola macaamilo, bal.
Waa farq weyn baa u dhexeeya runta haddii la sheego. Afghanistan iyo Ciraaq wax billions baa dowladdu gelin jirtay bil kasta. Ciidamo badan baa joogay oo dagaal weyn baa ka socday, ma ogtahay, oo la dagaalanka argagixisada. Dowladda Maraykanka waxa waday dhismo dowladeed oo wadamada rabta inay ku caawiso. Arrimahaasi hadda dowladda Maraykanka way joojisay, oo waxay u joojisay nation building wax la dhaha ma jiro. Hadda waxaa barnaamijyada la wadaa waa containment, in la contain gareeyo dagaalka Maraykanka ka socda, in la yareeyo, moogtahay, dhibka kasoo bixi kara wadamada Afrika ama wadamada argagixisada in la yareeyo unbaa hadda Maraykanku interestkiisu yahay. Marka taasi waa jirtaa. Laakiin haddaad fiirisid Afghanistan iyo Ciraaq aad ku compare garayso Soomaaliya, Soomaaliya lacag yar bay ka heshaa oo amniga ah wadamada friendska la ah. Laakiin dhaqaalaha haddaad fiiriso dowladda ama lacagta dowladda soo lagu biilaa, 90% waa lacag aid ah oo ka timaada international organizations ama dowladaha ay bixiyaan. Cashuurta ka soo baxda gobolka Banaadir, ama ha noqoto dekadda ama ha noqoto airportka, kuma filna in ciidan lagu bilo, in dowlad lagu mushaarad laga bixiyo, in lagu dhiso dowladdii, moogtahay. Marka waxa weeyaan wixii haddaan la moogtay wadankii, waxa weeyaan wadankii waa waxaanu noqday lix ama toddoba dowladood oo dhinac ordaya, qoloba dhaqaalaheeday wadataa, qoloba barnaamijyadeeday wataan. Marka way adag tahay in mataqaanaa wax la wada helo.
Aan kugu celiye sida Maraykanka uu Bariga Dhexe ula macaamila. Ma Soomaalida iyo Soomaaliya iyo madaxdeeda ayaan soo gudbisanin codsigii saxda ahaa iyo rabitaanka dhaqaale ay u baahan yihiin ay taageeraan, mase wax qaldan ayaa loo gudbiya? Maxaa keenay in aan la taageerin sida wadamada kale ee bariga?
Waxaa keenaya because Soomaalida leaderskeena ayaan awalan fahamsanayn sida loola macaamilo wadamada. Haddii wasiirada yihiin, hadday xafiisyada dowladda o dhan si fiican u fahmayaan sida loola macaamilo. Waxaa kaloo naga qaldan waxa weeyaan annagii siyaasaddii baa naga qaldan, oo dee waddan aan isku xirnayn, dad aan wada shaqaynayn, ma ogtahay, waa adag tahay in la supporto, ma ogtahay. Afghanistan iyo Ciraaq iyo dadku way wada socdeen. Haddii dagaallo waa jiraan, dadku waa is haysteen, laakiin still dowladda dhexe waxyaabo badan bay waday oo tusaysay partnerska inay hadday wada shaqeeyaan Inay wax wadanka inay amniga xasuulin ay hagaajin karaan, wadankana dhisi karaan. Soomaaliya arrintaa waa ku fashilantay. Haddaad fiirisid dowlad kastoo Soomaaliya timaada, waxay taraagaraysaa inay la macaamisho dowladaha Maraykanka hadda, Ingiriiska hadda, ama Yurub, EU-da, laakiin wax kale maaha, waa just in budget support la siiyo oo ma rabaan, kama fakerayaan futureka, ma taqaannaa, ah in ciidamada la dhiso, in ciidamada AMISOM laga saaro wadanka, in wadankii la isku xiro, ma taqaannaa, in dhaqaalihii la dhiso wadanka. Waxaas oo dhan kama shaqeeyaan. Waxa kaliya ka shaqeynaya waxa weeyaan xoogaaga budgetka aanu ka helno international partners.
Toddobaadkan Ankara waxaa ka dhacay is arag ay is arkeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya iyo Ethiopia ee la xiriira MOU ay 1da bishii Janaayo kala socdeen Ethiopia iyo Somaliland. Maxaan ku ognahay arrimahaas?
Horta MOU-gii dee waxaan anigu maqlay waa waxay media ka soo baxay. Dowladda Turkiga ayaa taray, ayaa isku dayday inay isu keento, moogtahay, dowladda Soomaaliya, dowladda Ethiopia. Anigu waxaan u arkaa horta barnaamijkaas inuu qalad yahay in Soomaaliya ka qayb gasho shirka. Marka ugu horeysa waxa laga hadlaya waa dhulkeena, waxa laga hadlaya waa baddeena. Ma aha in aad waan ku gashid waxaad adigu leedahay, moogtahay, aad waddan kale oo ku xiga aad la fariisatay si aad uga hadashiin dhulkaagii iyo baddaadii iyo waxaagii. Marka anigu waxaan u arkaa inay dowladdu ay qalad ahayd inay ka qayb gasho shirka, inay dad u dirto, dowlad u dirto ama wasiiro u dirto. Waxaan u arkaa fashal arrimaha dibadda ah. Waxa ka soo bixi kara arrintan dee horta Ethiopia waa waddan damac ku jiro, waddan dhibaatooyin badan waddanka ka socdaan oo dagaalaa badan baa Ethiopia ka socda. Waddanku waa stable ma aha, dowladdu stable ma aha. Marka haddaad Soomaaliya tahay, dee waa inaad adigu isu diyaarisaa inaad dhulkaaga difaacday, moogtahay. So ummadda Soomaaliyeed qof kasta waa inuu diyaar yahay inuu wadankii ka difaaca cadowga dibadda. Anagu dhexdeena isqabsano, isrifrifno, waa caadi taasi, laakiin in dhulkayga iyo baddayda nagu qabsataa waa arrin aad iyo aad u xun. Anna waxayna kutusaysaa inay dowladdu aanay dee dowladdu howlo badan bay qabatay oo international community u tagtay oo taa credit waa ku helaysaa inay arrintan elevate garaysay. Laakiin anigu waxaan u arkaa inay dowladdu ay strong position inay qaadato oo aan ahayn anagu arrintaa kama negotiate garaynayno. Arrinta kalena waxa weeyaan Somaliland. Somaliland waa gobol gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waa dhul Soomaaliyeed. Afar qof ama shan qof oo wareersan inay Soomaaliya heerkaa gaarsiiyaan waa qalad. Soomaaliya dowladdu, anigu waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu markuu la macaamilayo Somaliland wuxuu tusaa waxyaabo daciifnimo ah, mataqaanaa. Haddaad fiirisid dadkan waa walaalayahin, laakiin madaxweynaha qaranka, madaxweynaha Soomaaliya tahay, waa inay ogyihiin xuduud inuu line jiro aan la cross garayn karin. Markaad habeenii maalma leeysa walaalayaal waa laydin dhibay, soo noqon, waxaas hadal maaha. Meeshani waa dhulkii Soomaaliya, waa lagu moogtahay, waa dhulkeeni, dadkan waa dadkeeni. Waa in dadka la tusaa inay xaq ku leeyihiin Soomaaliya oo Soomaali yihiin oo dhulkoodii uu yahay, oo aan Ethiopia aan ahayn dadkoodii oo aan ahayn dhulkoodii.
Markii dad badan waxay leeyihiin Soomaaliya waxaa laga yaabaa haddii ciidamada shisheeye ay ka baxaan oo aan la helin bedel kheyr qaba in Afghanistan like situation ay Soomaaliya ka dhacdo. Cabsi ma qabta adiga?
Anigu waan ka qabaa cabsi. Horta waxaan magaalada Muqdisho iyo ereyooyinka, ma taqaannaa, Jubbooyinka dhexe, I mean, Shabeellada dhexe, Shabeellada hoose, anigu aad iyo aad ayaan uga walacsanahay in haddii ciidamada laga saaro inay dhibaatooyinku sii badanayaan. Laakiin anigu waxaan u arkaa arrintani inaanay dhaafayn, ma ogtahay. Soomaaliya haddaad fiirisid maapku waa maap qabiil. Koonfur Galbeed qabiilaha dega, Jubbooyinka haddaad fiirisid qabiilaha dega, Puntland iyo dhulkaasna dad baa jooga oo hubaysan, meel kasta waa la hubaysan yahay. Marka anigu haddii ay Muqdisho ay failgarowdo, and I hope inaanay failgarow, moogtahay, because haddii la fiiriyo musiibad bay noqonaysaa magaaladii caasimadda oo argagixiso la wareegtay, waxay noqonaysaa wax aad iyo aad u xun. Laakiin dee haddii aan laga taxadirin oo qorshayaasha amniga la wado haddaan loo adkayn si arrintaasi aan u dhicin, dee arrintaas u dhici karta haddii ciidamada laga saaro waddanka, moogta, AMISOMta. Kasi dadkani ama Shabaab magaalada Muqdisho ku jireen, way ka dagaalami jireen, waa laga saaray, way ka baxeen, hadda waa la sii fogeeyey. Hadda way soo noqdeen oo dhul dee dhulkii ka dhow bay soo gaareen. Haddii sidaa ay ahaato waxay dhici kartaa inay Muqdisho ku soo noqdaan. Muqdisho ma qabsan karaan, laakiin waxay dhici kartaa in Muqdisho ay dhibaatooyin badan ka sameeyaan iyo qaraxyo badan oo waddanka howta khalkhal gelin kara. Arrinta Afghanistan waa dhici karta, laakiin Talibaanku way ka duwan yihiin, ma ogtahay. Al-Shabaab oo Talibaanku Dad organized bay ahaayeen, moogtahay, oo qabaayilka Bashtuunka oo dowlad dhisan ah ayay ahaayeen. Markay soo galeen iyagaaba la wareega xukunka. Groupkan uma arko inay sidaa yihiin. Ani waxaan u arkaa group the insurgency oo laakiin dowladnimada iyo governance-ka aan wax saasa ka sameyneyn. Marka hadday noqoto Muqdisho, I think waxay noqonaysaa un marxalad adag oo amniga Muqdisho un hoos u dhaco. And unfortunately taas waxay noqonaysaa wax adag, noqotay dhibaato weyn bay u keenaysaa Soomaaliya haddii caasimadii dagaalka dhexdeeda dagaala ka dhacaan, Al-Shabaab ay wado.
In Al-Shabaab lala hadla wax albaaba u furan ma jirta? Madaxweynaha dhawaan waxa uu sheegay Oslo Noor Forum, waxa uu ka sheegay inuu diyaar u yahay in laga caawiyo in Al-Shabaab ay fariistaan.
Horta waxaa jira dee wax political solutions haddii la helayo, moogtahay, dad dee aan dhiiggii ummadda daadin lala heshiin karo. Haddii dadkaa la helayo, waa in lala heshiiyaa, moogtahay, oo ay kasoo noqdaan. Laakiin dadka ummadda dhiigoodii daadiya waa adag tahay in lala heshiiyo. Ama waxaan oo arkaan inay ay dee hadday dowladda kusoo biiraan, waay dee iyagun baa la wareegay, moogtahay, iyagun baa dowladdii noqonaya. Marka heshiis waa in dowladdu ay ka taxadir samaysaa oo aanay
Maxaad ula jeedaa haddii dowladda ay la heshiiyaan iyagunbaa dowladda noqon?
Dowladdii bay ku biirayaan, moogtahay, dowladdii bay, moogtahay. Shabaab ma oranayo waan hubkii baanu dhigaynaa, waan iska dhaqaaqaynaa. Dowladday rabaan positiona, dowladday rabaan wasiiray rabaan inay noqdaan, agaasimayaal bay rabaan inay noqdaan, amnigay noqonayaan.
So ayaga hadda wasiiro ah oo amniga ku jira?
De waa jiraan, laakiin waa qof, moogtahay, Mukhtaar Robow waa case unique, moogtahay, qof kasoo baxay Al-Shabaab, mataqaanaa, oo dee hadda Xamar buu joogaa, influencekiisa waa ka duwan yahay influenceka markuu Shabaab ahaa. Laakiin haddaad fiirisid dadkan amniga ku jira oo ama raba in beelaha amniga ku jira ama amniga Soomaaliya ku jira, haddii kuwaasi ay kusoo biiraan Shabaab kale, mashaakil bay noqonaysaa, moogta. Marka anu waxaan u arkaa lisan dowladdu waa inay ka taxadirtaa. Waa qofka raba waan ima inuu wadanka peace keeno, waa la soo dhaweeyaa. Laakiin dadka dhiigga galay oo dhibka sameeyey oo dadka laayay waa adag tahay in la soo dhaweeyo.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka amniga qaranka qeybtiisa lixaad oo uu marti nooga ahaa Maxamed Faatax oo ah khabiir dhinaca amniga iyo siyaasadda ee Soomaaliya ah, islamarkaana kasoo shaqeeyay Bariga Dhexe iyo Aqalka Cad. Aniga iyo martida oo isku duban waxaan idinkaga tegaynay cameramanka Bin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.